Ganacsatada qaadka ku iibiya magaalada Muqdisho ayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka dalbadeen in loo fasaxo qaadka Kenya. Maxamed Xuseen Daacad ayaa inoo soo koobay.
Dowladda waddanka Kenya waxay muddo kadib ku dhawaaqday in dib loo fasaxi doono qaadkii Kenya ee la keeni jiray Soomaaliya, kadib markii Soomaaliya loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa Muqdisho soo gaaray madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, kaasoo ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu caleemasaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waddanka ka mamnuucday qaadkii la keeni jiray Soomaaliya, kaasi la keeni jiray waddanka Kenya, waxaana kaasi lagu bedelay qaadka hareeriga ee ka yimaada waddanka Etoobiya, kaas oo ganacsadu ay si weyn uga dayriyeen. Haddaba sidee u arkaan dadka ganacsada ah ee qaadku iibiyey magaalada Muqdisho ee u badan haweenka in dib loo fasaxo muddo kadib qaadkii laga keeni jiray waddanka Kenya oo muddo arrimo siyaasadeed u xayirnaa?
Waan rabnaa in la fasaxo qaadka Kenya. Kan waa ku rafaadnay, waan ku dhiman, waxba kama jirno, waxna kama helno. Noocaas u yaalaa lacag wax aan nagadana laka qaada maalin kasta. Suu yaalla ma ujeedaa? Waxaasaan gadnaa maalin kasta. Lacag uu soo bixin laka qaada maa Ilaahay keeno. Waan ku rafaadnay, waxba kama helno, waan ku dhimanay. Qaadka Kenya rabnaa nala fasaxo. Xabaddaas adina waxay iga gadan tahay $8 ay iga gadan tahay. Sideed diina kuma helaya hataa marka qor laga cuno qof kaa gadahaya, qor laga cuno hataa ma laha. Waa ujeeda sa u taallo. Waa ma dad shakhsiyaada iskala gaara, dadka ma wada laha, dad gaara u xiran yihiin qaadkan. Wax alla waxay rabaan bay keensadaan, kama hadli karno, ma diidi karno. Noocaas waay marka.
Qaadka Kenya iyo qaadka laga keenaya Etoobiya maxaa farqi u dhexeeya? Keebaskeeda?
Qaadka Kenya fiican oo fiican, inkastoo horta qaad rajada u fiicnayn oo muqaadaraad dhulkan u ronayn, laakiin annaga ganacsata ahaan waxa noo fiican qaadka Kenya noo fiican.
Hareerigan waana dhibay, agoon waaye, agoon wax lagama cuno, garaawo isku bedelay, wasaqdiisa rafaad maqlaa dhiibi karno noo soo yeerinayaan. Anagana danyaraanahana ma iska dhaafi karno. Waxaan leenahay maanta daa wax ka waasid, beriyaha wax heleysaa, beriyaha wax ka helaysaa saawleena. Dhiigeena waana miirta. Madaxweynaha waxaa ka codsanaynaa inuu miirooga noo soo daayo oo hareerigaan naga dhaafaa ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaa qiimo badan hadda ke Etoobiya qiimo badan oo qiimadiisa la gooy karin oo gadi karin. $8 gadaysaa, $8 lasoo yeerina, 9 haddaa gadid kuwa kaleeta haddana meeshiisa ku dhumaayaan, jugjug meeshaada joog waaye. Dhib waa ku qabnaa wallaahi bilaa. Waxaan dadweynaha waxaa madaxweynaha waxaa ka codsanaynaa inuu naga dhaafo.
Labada qaad waxay ku kala duwan yihiin, mid waa kanaa majintaas qaadkaa $8 $9 ay gadan tahay. Kiiladiisi waa intaan afartan xabba waaye, $32 lacagaa la rabaa. Haa, sidan marka looma gadi karo majintaan keligeed. Annaga majintaan iyo majintaan hal xabbaa isaga dhignaa, saana u gadnaa. Maalin kasta khasaaraan ku darnaa, maalin Ilaahay keena khasaaraan ku darnaa. Ma dhihi kartid qaadku waa naga xun yahay, ma dhihi kartid beeca naga yareeya. Annaga dhan waxaa nahay dad oo ku jira maaragta. Haa, waa kiiladiisi yaa intan adi intaan marba siuu ku imaanaya. Mar waxaa lagaa siinaa 30, mar 35, mar waxaa lagaa siinaa 25, mar 20. Maalinba sidii sixirku yahay ayuu la socdaa. Lacagta midda annaga ka helno mise midda asagu ku yimaado, miduu ku yimaadana kanaa qiimo yar, middaan ka helnana tanaa qiimo fiican. Laakiin kan irsaaqad lagama jaro Itoobiyaanka. Waxa waagii hore waxaa maqli jira Amxaarada wax ka casisan lama arko. Hareerigii waa Amxaaradii oo kale, walaahi foolxumo, qaali, rafaad waa ku dhibannahay. Midda kale, qaadka Kenya lacalla haddii la soo daynaayo oo ay dhacdaba dowladdan inay soo dayso, yaa annaga Kenya saxaan nooma hayso.
Waa khasaaro, waa kaasaan majintaas. Ninka iga gato maanta, ninka iga gato labadaas qor marka ku cuno isku taadan, hadhow wuxuu ku dhaha dagaal kula imaana, wuxuu ku leeyahay ani ma geedaha iga gad ku dhaha. Labada qaad waxay ku kala duwan yihiin waa qaali, waa gumaysi. Lacagkiisa aniga waa nagula yeeli jiray qaad Kenya hadduu nagu go'o waa shaqayna, waa nagala yeeli jiray. Haddar haddii nagu kugu go'o waxaa la gurigaaga seexo. Aniga ma seexan karno, ilma masaakiin nagu xiriir agoon ah kama helno wallaahi billahi talaan kan wax lacag aan haysanay waa ku dhameynay, waxba ma haysano haddeertan. Madaxweynaha cusub waxaan ka codsanaynaa inuu horta waraasigeena mama gaaro madaxweynaha umaleeye. Waxaan ka codsanaynaa 100%, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dowladda cusub, ra'iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaynaa qaadkan si ahaantiisaba inuu naga daayo. Waa garaabo, qof kastaa arki karo, waa kaasaa.
Adi qaadkaas markii la joojinaayay hareer waddanka kama jirin. Bacdamihii kii la joojiyaa kan haddana la soo keenay.
Markii la keenay wuuna soo dhaweeyo, qaad fiican uu ahaa. Hadda markay barteen in laga qaadanayo, garaabo qalalnoo geed laga goynaynay soo gureen. Waan ku dhibdoonna, waan ku khasaarnay, waan ku dhibanahay. Marka
Kenyana waddanka waa yaallaa, doomaha loo keenaa sida la leeyahay. Marka bal ka waran?
Doomuhu wax anfaca ma lahan, waa qaad badda ku soo dhintay oo badda soo dishay, wuu soo madoobaanaa asaga naftirkiisa. Dadka doomaha leh iyo dadka hareeriga leh labadoodu nooma kala roono. Kabarka qaad, kabar saar waay kaasba. Waa soo qaadeen, lacagtaad gadday kaa rabaan.
Ganacsataa tahay, keebaa kuu qiimo badan labada qaad?
Aniga qaadka haddaan helayo, qaadka Kenya ii qiimo badan. Kan anaga waxba kama helno, waan ku qaamownay, waan ku dhibtoonnay. Inta saana u yaalaa, lacagaa la soo yeerinaa, aadan gadin adi. Waa hareeri, saana u yaalaa. Maxaa laga gadanaa? Maxaa laga goynaa? Wax qiimaa ma lahan, geed la qaniinana ma lahan, waa garaabo.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.